Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taam aan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu soo qaadanaynaa saddexda kooxood ama saddexda group ee dadka ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan, qadar Alle marka laga yimaado ama qadar Alle ka sakow, dadka inaanay kelyahoodu dhaawacmin, inaanay dhibaata soo gaadhin, isla markaana inay noqdaan dadka ugu kelyaha wanaagsan cimrigooda intay dunida ku dul nool yihiin. Kooxda koowaad waa dadkan aan fadhiidka ahayn ee jimicsigoodu wuu fiican yahay. Dadka socda, socodku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee kelida caafimaadkeeda ilaaliya. Dadka jimicsada, dadka dhidida iyo dadka physical activitieska sameeya ee dhididku ka yimaada ee jidhkoodu uu dhidida ee socda, dadkaasi waxay noqdeen dadka ugu kelyaha fiican markii la eegay rikoodhada caafimaadka. Waxqabadkaaga iyo cuntadaadu waxa ay saamaysaa qaabka kelyahaaga iyo caafimaadkaagu yahay. Dadka markaa shaqada noocaasa sameeya ee physical activity-gu uu ku badan yahay waxay noqdeen dadka ugu wanaagsan, kelyahoodu ay ugu fiican yihiin. Dadka labaad waa dadka cabista biyaha ku fiican ee ugu yaraan 3 litir iyo in ka badan maalintii isticmaala, xilliga bright dayga la yidhaahdo, maalintu ay iftiimayso ama ay dhalaalayso, xilliga maalintii cadceedu jidhka ay diirinayso ee jidhku biyaha uu cabayo. Dadka maalintii dharaarta cad isticmaala biyaha, biyaha cad jiida ee si fiican u cabba, dadkaasina waxay noqdeen kooxda labaad ee ugu fiican, ay ugu fiican yihiin caafimaadkoodu dhinaca kalyaha. Haddii balwadahaas aada leedahay, dadka jimicsada aad ka mid tahay, dadka biyaha badan cabana aad ka mid tahay, naftaada u bushaaree, waxaad maraysaa waddadii ugu fiicnayd ee kelyahaaga caafimaadkooda aad ku ilaashanaysee. Kooxdanna waa koox kaley soo qaataan dhakhaatiirtu, waa dadka xor ka ah xanuunada la yidhahda chronic-ga. Dadka xor ka ah xanuunada chronic-gu waa badan yihiin, waxaa laakiin ka u kaa xanuunka leeyahay hypertensionka iyo diabetiska. Labada xanuun, xanuunka macaanka iyo xanuunka sonkorowga, haddii aanad lahayn, waxaad ka mid tahay dadka kelyahooga caafimaadkoodu aada u fiican yahay, sababtoo xanuunada chronic-ga, gaar ahaan labada xanuun, waxa ay si toosa u dhaawacaan caafimaadka kelyaha, ayay aada u dhibaateeyaan. Oo adiga oo aan keliya xanuun lahayn, haddii xanuunada aada yeelato, risk aada u weyn bay kelyahaagu ku jiraan. Marka haddii aanad xanuunada chronic-gana aanad lahayn oo dadka xanuunada chronic-ga la nool aanad ahayn, sida xanuunka sonkorowga ee bulshadeennuna ay u taqaano sonkorowga ama macaanka, iyo xanuunada dhiigkarka aanad lahayn, xanuunkaa dhiigkarka aanad lahayn, xanuunada kale ee iyaguna chronic-ga aanad lahayn, kelyahaagu waxa ay ku jiraan waddadii ugu wanaagsanayd ama waxa ay ku jiraan habkii ugu fiicnaa ee caafimaad keliyeed qof yeesha ayaa tahay, ama qof habkaa ku jira habka caafimaadkiisa kelidu ugu wanaagsan yahaad ka mid tahay. Haddii saddexdani isku kaa raacaan, waxaa loo baahan yahay naftaada inaad si toosa ugu bushaarayso. Haddii ay isku kaa raacaan inaanad xanuunada chronic-ga lahayn, iyo inaad biyaha cabto, iyo inaad physical activity fiican aada samayso, intaasi hadday isku kaa raacaanna, inaad naftaada aada ugu bushaarayso ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.